Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo booqday goobaha waxyeelada gaadhsiiyey daad ballaadhan oo ku soo rogmaday dooxa weyn ee Burco, ayaa uga tacsiyadeeyey dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay. Waxaanu ku dhaliilay xukuumadda Somaliland in aanay waxba ka qabanin halista xilli roobaadka ka iman karta dooxa weyn ee Burco. Waxaanu ugu baaqay gudoomiye Doob xukuumadda Somaliland iyo dowladda hoose Burco in ay magdhow ka siiso dadka waxyeelada maaliyadeed ee ka soo gaadhay biyaha dooxa weyn ee Burco.
Dhulkani wuxuu ahaa dhul degsiimaa oo 100kii sannadood ee Burcad jirtayba waa la deganaa. Dhul dadleewey buu ahaa, kamanuu mid ahayn dooxa, manay ahayn dad dooxa ku soo guuray ama dooxa maxay too cidhiidhiyey la odhan kara maaha. Sida guryaha Ingiriisku dhisay oo kaley la mid ahaayeen ee toga qarkiisa ku yaalla. Dadweynaha waxaa soo gaadhay dhibaato, waxaa gaadhsiiya waa raxmaddii Alle. Raxmadda Alle iyo naxariista Ilaahay waynu ku mahadnaqaynaa, ka dayrin mayno, laakiin dhibaatada walaalaheen soo gaadhay waynu uga tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilahay waxaanu uga baryaynaa in Ilahay cawl khayr qaba uu ka siiyo. Dad waxba kuma noqon, laakiin wixii ay hanti haysteen, guri hadday tahay iyo agab hadday tahay iyo waxay wax ku kursadaan hadday tahay, gurigoodii oo dhammaystiran baa soo dhacayey oo la daawanayay. Saa runtiya Burco waxay jirtaa 100 sano in ka badan. 100kaas sano intaa ka badan dadkaasi waa deganaayeen. Dadka qaarkood waxay sheegeen dhowr iyo 30 sannadood inay deganaayeen. Dabeetana kaasi wuxuu keenay inuu fatah fara badan uu yimaado, biriishada Burcana daadku dhakada ka maro. Waa daadkan iyo daadkii ku xigay labadaba saasay ayay maxay toy ay sameeyeen. Waxaa caddaana maalintii la xidhaayey, maxay toy, xadhigga laga jaraayey biriishka dayactirkiisii, inuu injineerku sheegay in phase two-gii uu hadhay biriishka bariga Burco, biriishka galbeedka Burcana inuu phase one-kii iyo phase two-giiba la dhammaystiray. Phase two-gaasi wuxuu ahaa in lagu xidho gidaar la raaciyo mooskaa ciidda loo dhigay, in gidaar hore loo raaciyo si aanay biyuhu dadkaa wax u waxyeelayn. Saasuu injineerku caddeeyey. Waxay ahayd in wasiirka howlaha guud uu qaato go'aan deg dega, phase two-gana inuu fasaxaabay ahayd. Haddii markaa dhaqaalaha uu ka webiyey, waxay ahayd dowladda hoose inay gebyan ku xidhaabay ahayd. Waxaan u soo jeedinaynaa, waxay xukuumad u yihiin inay dadkooda dayacan baahida ay qabaan inay buuxiyaan. Waxaan leenahay 11-kaa qoys iyo iskuulkaaba dayactirkooda xaq waxaa loogu leeyahay xukuumaddu inay samayso, waayo dayaca iyadaa keentay. Awalba dadku meeshu waa yaallay. Waxaan leenahay oon soo jeedinaynaa dadka muxsiniinta reer Somaliland, xukuumaddu waa ku waajib inay dadkaa wax u qabtaan. Iyagana waxaan leenahay dadkaa barakacay, baaba'ay, guryahoodii baabeen, si toosa ha loo caawiya insha Allah.
Gudoomiye Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo hadalkiisa sii wata ayaa ku dhaliilay xukuumadda Somaliland dib u dhaca dhinacyada nolosha, baahiyaha aasaasiga ah iyo horumarinta adeega dowladda ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee gobolka Togdheer, taasi oo uu sheegay inaanay gobolka waxba ka qabanin. Waa sida uu hadalka u yidhi.
Waxa weeye gobolkan Togdheer sida runtii waxaad mooddaa xukuumaddu inay ilowday, in la rabaaliyey baad mooddaa. Waa la rabaaliyey. Rabaaliska madaaf Soomaaliga dadka dad fara badan baan aqoonine. Waxaa la rabaaliyey caafimaadkii, waxaa la rabaaliyey waxbarashadii, waxaa la rabaaliyey nabadgelyadii, waxaa la rabaaliyey dhismayaashii dadka oo dumaya maanta oo mid walba aan wax laga qabanaya aanu jirin. Waynu dareemaynaa xuduudda ugu dheer baa gobolka Togdheer leeyahay. Waxaa la yidhi qaadka waa la joojinayaa. Maxaa lagu joojiyaa? Bilayska ka hortegaya xagguu joogaa? Gaadiidka sax ay ka keenayaan ayaa isweydiin leh. Gobolka Togdheer wax shaqaynaya oo aad ishu qabanayso, bilayska laba baabuur buu wataa. Cusbitaalka weyne Burco waxaa loo diyaar garoobayaaba laleeyahay, maxay tahay, COVID-19. Ambulance ma leh, ambulance lagu qaado qofka xanuunsanaya ma leh. Miyaa loo waayey? Ma xukuumaddu mahal ambulance bay weyday? Hadday xukuumaddu dhaqaale weydey, ma dadkay agaasimi kari weyday oo ganacsatada iyo culimmada mar walba ay u yeedhayaan ayay odhan kari waayeen baahidaa naga daboola?
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.